Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan tahay qorshaha ay shirkadda Uganda Airlines ku doonayso in meelaha ay duulimaadadeedu tagayaan ay ku darto garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Uganda ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in bilaha dhow ee soo socda ay qorsheynayso inay bilowdo duulimaadyo ay ku tegayso magaalada Hargeysa. Warmurtiyada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in warka ka soo baxay shirkadda Uganda Airlines aanu Somaliland oo qura war weyn u ahayn, balse sidoo kale muhiim u yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay inaanay sugi karin farxadda soo caga dhigashada duulimaadka koowaad ee shirkadda Uganda Airlines ay ku soo fadhiisato Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in duulimaadkan uu ka qayb qaadan doono sii xoojinta ganacsiga iyo isdhexgalka dalalka Somaliland iyo Uganda. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal waxaa fadhiista duulimaadyo caalami ah ee Ethiopian Airlines, Fly Dubai, Al Carabiya iyo Djibouti Airlines. Shabakadda wararka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee East African Business Week oo laga leeyahay dalka Uganda ayaa war ay faafisay Khamiistii 10-ka Oktoobar waxay ku sheegtay in shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ay iyaduna qorsheynayso inay duulimaadyo ka bilowda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in garoonka Cigaal ay soo booqdeen kooxo farsamo yaqaana oo ka socda shirkadda Kenya Airways, kuwaas oo sahaminayay garoonka xaaladiisa, islamarkaasina gogol xaadh u ahaa bilowga duulimaadyada. Shirkadda duulimaadyada Uganda Airlines ayaa shaqada dib u bilowday bishii Agost ee sanadkan kadib markii ay shaqada joojisay sanadkii 2001-dii oo ay shaaca ka qaaday inay kacday. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.